Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa mar kale si kulul uga fala celisay in ay jawaab xanuun badan ay ka bixinayaan shirqoolkii looga qaarijiyey khabiirkii dhanka nukliyerka Muxsin Fakhrizadeh. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ee Saciid Al Khadiib ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay inuu jiro dal Carbeed oo aan cambaarayn dilkii Muxsin, halka dhammaan Khaliijka iyo waddamo reer galbeed ay ka falceliyeen dhacdadaasi. Mar uu ka hadlay mowqifka waddamada Baxrayn iyo Imaaraadka ee dhacdadaas, waxa uu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan uu yidhi: "Waxaan waddamada Carbeed ee caddaystay xiriirkooda Israa'iil aynu u sheegnay in Iiraan si adag ay uga jawaabi doonto cagajugleyn weliba oo ku timaada, balse haatan jawaabteenna kuma bixinayno keliya shaki aan qabno, balse waxaan sugaynaa inta baaritaanada ay ka dhammaanayaan," ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Al Ruuxaani ayaa ballan ku qaaday in waqti ku habboon ay jawaab cad ka bixin doonaan dilka khabiirkooda Muxsin Fakhrizadeh, kaas oo weerar hubaysan oo lagu qaaday gaarigiisa lagu qaarijiyey. Inkastoo Iiraan weli aysan si rasmi ah u shaacin eedda dhinacyada ay ku tuhmayaan arrintaasi, haddana saxaafadda waddankaasi qaarkood ayaa qoraya in falkaasi ay si wada jira ugu lug leeyihiin Maraykanka, Sacuudiga iyo Israa'iil. Sida haatan uu qorayo bogga Middle East, Iiraan waxay Imaaraadka u direen fariin ah in dharbaaxa militari ay la kulmi doonaan, iyagoo toos ula xiriira maamulka sare ee dalkaasi Imaaraadka, xilli arrintaasi ay imaatay waqti yar kadib markii Imaaraadka iyana ay cambaareeyeen dilkii khabiirka nukliyerka ee waddankaasi Iiraan. Sida ay tilmaamayaan khubarada dhanka ammaanka, Iiraan ayaa la filayaa jawaab nooca ay noqotaba inay ka bixinayaan dilkaasi, xilli Israa'iil ay dadkeeda haatan ka jooga Imaaraadka iyo Baxrayn ay u dirtay fariina inay foojignaadaan, islamarkaana laga yaabo in bartilmaameed ay u noqdaan weeraro. Umuurahan oo idil waxay cakirinayaan qorshaha madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu waday ee ku aadanaa in dib loo bilaabo wadaxaajoodkii hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan.